Camr ibn Maymuun Alawdi waxaa laga soo naqliyey qiso cajiib ah oo alimaamu Albukhaari raximahullah uu ku sheegay fii Saxiixi Albukhaari, Dahabina kadalika uu ku sheegay fii Siyari Aclaami Nubala markuu u tarjumaynayo, soo ka soo qaadanayo Saxiix Albukhaari. Qisada marka waxay ahayd, wuxuu yidhi Camr ibn Maymuun: kuntu fii xarfin, beer baan ku sugnaa buu yidhi. Fara'aytu quruudan kaiira, waxaan arka buu yidhi daanyeero fara badan, qad ijtamacna, oo kulmay. Anoo meel beera jooga ayaa waxaan arka buu yidhi daanyeero fara badan oo meel ku kulmay. Fara'aytu, waxaan arka buu yidhi, qirdan wa qirdatan idajacaa, daanyeer iyo daanyeerad ayaan arkay buu yidhi seexday, way isla seexdeen. Uma adkhalat ilqirdatu yadaha, daanyeeradii wuxuu yidhi gacanteediiba waxay hoosgelisay taxta cunuqi alqirdi, kii daanyeerka ahaa qoortiisa ayay gacanta hoosgelisay. Wactanaqahaa, ictinaaq bay sameeyeen, yacni way isku dhegeen wey. Wanaamaa, way seexdeen labadooda, waa daanyeer iyo daanyeerad wada seexday wey. Fa jaa'a, waxaa yimid buu yidhi, qirdun, daanyeer kalaa yimid. Markay hurdeen ayaa daanyeer kala yimid. Faqamazaha, daanyeeradii buu hoos ka qarjuuftay buy. Fa nadarat ilayhi, way fiirisay markuu qarjuuftay asigii bay fiirisay. Wansallat yaduhaa, gacanteedana, wansallat yadahaa, gacanteediiba waxay kala baxday min taxti ra'si alqirdi, daanyeerkii ay gacanteeda u dhigtay ee uu ku jiifay tartiibay gacanta uga siibatay. Uma intalaqat macahu, kadibna kii qarjuuftay u baaqay ayay raacday. Hayra baciidin, meel fog ma aadina, xoogaa me waa isla durgeen buu yidhi. Fanakaxaha, waa u galmooday daanyeerkii markay raacday. Wa ana anduru, anigoo fiirinaya buy. Uma rajacat ilaa madjaciha, kadibna waxay u soo noqotay meeshii ay jiiftay. Fadahabat, waxay guda gashay, tudkhilu yadaha taxta cunuqi alqird, gacantii inay hoosgelinayso daanyeerkii. Kii ay marka hore ka tagtay tartiib uga siibata asoo hurdaaya ayay inta usoo noqotay haddana si hoose si tartiib u hoos gashatay gacanta. Fantabaha, waa baraarugay marka markay intay gacanta hoos ka gelinaysay ayuu ku kacay. Faqaama ilayha, ila wuxuu dareemay inay tagtay meel aaday. Waa uu istaagayoo fashama duburahaa, xaggeeda dambuu uriyey. Wuxuu dareema marka inay meel kale aadayuu dareemo, daanyeer kala raacday. Qaala wuxuu yidhi: fajtamacat alqirdatu, fajtamacat alqiradu, daanyeeradii ayaa kulmay. Meeshii waa lasku habarwacda, daanyeeradii o dhanaa isku yimid, ilen dembi bay gashay. Fa jacala, wuxuu gudagalay, yushiiru ilayha, inuu u tilmaamayo daanyeeradii kale, uu leeyahay tan waa zinaysato, xaalad kaley gashay. Fatafaraqat alqirdatu, daanyeeradii way kala tageen buy. Markay wax isku sheeg sheegeen oo kiina uu tilmaamaya ayadii, way kala tageen. Falam albath, ma nagaan, an jii'a, in lala yimid, bidalika alqird, daanyeerkii. Kii ayada u galmooday ee dhuuntay ee baxsaday baa la raadiyey. Way kala tageen, waxaa la yidhaha lasoo raadiyey ninkii wax la sameeyey, daanyeerkii wax la sameeyey. Kii bay soo qabteen marka. Falam albath, ma nagaan buu yidhi, an jii'a bidalika alqirdi, in daanyeerkaa lala yimaado, bicaynihi, asiga cayntiisii baa la yimid buy. Acrifu, aniga waa aqaanaa buu yidhi, waa arkaya ileena kii oon aqaanaa lasoo qabtay buu. Fantalaquu biha wa bihi, daanyeeradii iyo daanyeerkii bay la tageen, daanyeertii iyo daanyeerkii bay la tageen. Ilaa mawdicin, meel bay la aadeen, kathiiri Ramli, oo ciidda dhagaxdeera qururuxa ay ku badan tahay. Fa xafaruu lahumaa, waxay u qodeen, xufayratan, god yar bay u qodeen. Fajacaluuhumaa fiiha, way ku rideen labadoodii. Uma rajamuuhumaa, kadibna way rajmiyeen, xataa qataluuhumaa, ilaa ay dileen buu. Marka wuxuu yidhi daanyeeradu waa israjmiyaan, hadday zinaystaan way israjmiyaan. Daanyeerka marka dabeecaduu leeyahay, dabeecadaha in badan uu leeyahay wuxuu ka shabahaa bay yidhahdeen culummada insaanka iyo basharkuu shabahaa. Ibnu Xajar raximah llahu tacaala markuu aharkaa sharaxaya fii Fatxi Ilbaari, waxyaaba badan oo dabaa'icdooda ka mida uu sheegaya. Waxaa dabeecadahooda ka mida buu yidhi hadallada inay fahmaan oo sida dadku u fahmaan oo kale ay wax u fahmayaan. Dabeecadahooda waxaa ka mida buu yidhi inay gacmo wax ku cunaan. Markay wax cunayaan sida insaankii oo kale wax u cunaya, inta gadaal u fadhiisto, oo halkaasna wuxuu yidhi insaankii buu ka shabahaa. Waxaa dabeecadahooda ka mida buu yidhi maseerka, oo wuxuu yidhi mid ayaga ka mid ah hadduu leeyahay gabar ama yacni xaas oo kale u tahay, mid kale uma dhowaa karo. Hadduu u dhowaado hadda saana loo rajminaya, ayadana waa la rajminaya. Marka xoolaha kale ma aha, oo sida xoolaha kale midka ma aragtay labka ah oo ugu tegaya midda dhidiga noocee rabta ha ahaatee, ayagu ma ahan sidaas. Mid walba mid gooniyuu leeyahay, wuxuu u ictibaarinaya marka waa xaaskiisoo kale, ninka mid kale uma ogola, umana soo dhowaa karo, waa ka dagaalamaya. Khiiradaasna waxay ka shabahaan insaankay ka shabahaan, dabeecadahaasay leeyihin. Qisadan marka culimmada qaar ay qariib la noqotay, way inkireen oo waxay yidhahaan waxaan wax sugan ma ah. Waxaa inkiray alimaam alxaafid Ibn Cabdilbar raximah llah. Ibn Xajaraa soo naqliyey oo wuxuu yidhi: waqad istankara Ibna Cabdilbari qisata Camr ibni Maymuun haadihi. Ibn Cabdilbar wuxuu inkiray buu yidhi qisada Camr ibni Maymuun haadihi, oo midaan ah, waa qisadan. Wa qaala, wuxuu yidhi, fiiha idaafatu zina ilaa gayri mukalaf. Yacni sababta u inkiruu sheegaya Ibn Cabdilbar, wuxuu yidhi qisadan waxaa ku jirta in zina loo tiiriyo cidaan mukalaf ahayn. Idaafatu zina ilaa gayri mukalaf, mukalaf cidaan ahayn in zina loo tiiriyaa ku jirta buu. Wa iqaamati alxaddi cala albahaa'im, iyo xayawaanaadkiiyo xuduud laga ooga.
Ayaa qisadan ku jirta buu. Xadna waxaa laga oogaa soo maaha mukallafa, xad laga oogaa. Markaasuu yidhi: wahada munkarun cinda ahli lcilmi, ahlulcilmiga agtooda arrintaani munkar waaye. Ibn Cabdilbar baa dhahay. Intaa wuxuu raaciyey marka markuu yidhi waa munkar, haddana wuxuu isku dayay tawjiih inuu u raadiyo. Wuxuu yidhi: fain kaana dariiqu saxiixa, qisadan dariiqa ay ku timid hadday waddo saxiixa tahay oo ay sugan tahay, falacalla haaulaa'i kaanuu min aljin, waxaa laga yaabaa buu yidhi daanyeeradan oo arkay Camr ibn Maymuun inay jinni ahaayeen, jinni daanyeera iska soo dhigay inuu arkay Camr ibn Maymuun, liannahum min jumlati almukallafiin, maxaa yeelay jinnigu mukallafiintay ka mid yihiin. Marka inay yihiin jinni suurat alqirada ku yimid oo daanyeera iska dhigaa suurtagala waa hadday sugan tahay buu yidhi. Haddii kalena hadda waaba munkaro oo qisadu ma sugna. Saasuu ku cileeyey Ibn Cabdilbar. Xaafidka u jawaabay raximahullah wuxuu yidhi: waujiiba, waxaa looga jawaabay biannahu laa yalzamu min kowni suurati alwaaqicati suurata azina waalrajm, ka laazimi maysa buu yidhi suuradda waaqicadan dhacday suuraddeedu inay tahay suurata zina waalrajmi, suurad zina iyo rajmi inay tahay ka laazimi mayso an yakuuna dalika zinan xaqiiqatan, inay xaqiiqo zina xaqiiqa inay tahay laazim ma ah, walaa xaddan, xadku inuu xaqiiqo yahana arrin laazima ma aha. Wa inamaa utliqa dalika calayhi, waxaa arrinkaasi sidaa loogu idlaaqay lishabahihi bihi, way isku ekaayeen, way isku ekaanshaha darteed. Yacni Camr Maymuun qaabkay wax u sameeyeen inay shabahdo qaabka basharka wax u sameeyo unbuu ka sheekeeyey. Wuxuuna sheegay inay isku qabsadeen arrintaas, kuwii falkaas sameeyeen ay dhagaxyeeyeen. Macnaheedu maaha inay mukalafiin yihiin, macnaheedu ma aha inay zina ku dhaceen sharcan, mana aha inay xad sharciya iska oogaayeen ma aha, laakiin waa arrintii baa sidaa u ekaata. Falaa yastalzimu dalika, arrinkaasi ma laasimsanaysa buu yidhi iiqaaca takliifi cala alxayawaan, xayawaankii in lagu rido takliif oo mukalaf laga dhigo arrintaasi ka laazimi mayso. Saasuu ugu jawaabay Xaafid Ibn Xajar. Marka Ibn Cabdilbar arrintuu inkiray meesha kuma jirta buu leeyahay. Wuxuu kaloo xaafidku sheegay qisadaani inuu inkiray Alxumaydi raximahullah fi ljamci bayna asaxiixayn, kitaabkaasi inuu ku inkiray. Asiga inkiridiisu marka waxay ku tacalluqday, wuxuu leeyahay kitaabka qisadan maba ku jirto asal ahaan fi saxiixi Albukhaari, oo wuxuu leeyahay nusaakhda Bukhaariga qaar ka mida ayaa uun soo naqliye asal ahaan kuma jirta buu leeyahay, nuskhooyinka macruufka ah kuma qorna. Walaysa fii nusakhi Albukhaariyi aslan bu nusakhda Bukhaari maba ku taallaba qisada. Markaasuu yidhi: falacalahu min alaxaadiid almuqxama, waxaa laga yaabaa buu yidhi xadiidka inuu ka mid yahay axaadiid lasoo dhexgeliyey Saxiix Albukhaari oo asal ahaan ka mid ahayn, oo dadka qaar si qaldan ay usoo geliyeen inuu ka mid yahay. Laakiin xaafidkaasna radiyo, wuxuu yidhi: wamaa qaalahu marduudun, waxa Xumaydi sheegay marduud waaye wey, arrin la radinaya wey. Fa ina alxadiida almadkuura fii mucdami alusuuli alatii waqafna calayha, xadiidka la sheegay wuxuu ku yaallaa buu yidhi ama uu ku jiraa usuusha Saxiixulbukhaariga mucdamkeediiyo badankeed ayuu ku jiraa, usuushaasoo annaga aan dul istaagna, alatii waqafna calayha agtarkooda waa ku yaallaa buu. Marka in la yidhaahdo kuma jiro oo fii nusakhi Albukhaari aslan lagama helo, hadalkaasi hadal saxiixa oo jira ma ahan buu leeyahy. Qisadu marka waa qisa saxiixa oo sugan. Waxa keliya meesha laga qaadanaya ma aha inay mukalafiin yihiin daanyeeradu. Daanyeerada mukalafiin maaha, xayawaanaadkay ka mid yihiin, bahaa'imkay ka mid yihiin, laakiin waxaa meesha ku jira keliya inay u tasarufaan mararka qaar ka tasarufi albashar, sida basharka u tasarufaan oo kale, oo meelo badan ay ka shabahaan basharka iyo bani aadamka ay ka shabahaan. Waa intaa intuu Camr Maymuun sheegayo, laakiin laga qaadan maayo in xoolaha ay zinaystaan oo la leeyahay zinay ku dhaceen. Xukunkaasi zinada mukalafiinta lagu tilmaamaa, waxay ku dhaceen oo galmada aan sharciga ahayn ee sameeyaan zina lagu tilmaamaa. Sidaasoo kale xad laga oogay oo sharciya oo la leeyahay xad sharciya iska oogeenna ma jiro, laakiin waa dabeecado ay basharka ku shabaheen uun keliya. Intaasuu sheegay Camr Maymuun.